Walaalkii u hiiliya waa ani, geeri kama cabsadaha waa ani.
Odaygii birmada Xasan Sheekh Maxamuud maanta asagoo gurigiisa iska jiifa ayuu wuxuu soo xasuustay booliiska Interpol in ay qabteen nin Qardho caruur ku faraxumeeyey iyo gabdho ku faraxumeeyey oo lagu qabtay Ruwanda, oo booliiska Soomaaliya loo soo gacangeliyey oo Muqdisho la mariyo, halkaa la mariyo, Qardho iyo Garowe iyo halkaa lagu celiyey. Waxaa maskaxdiisa kusoo dhacday in arintaas dowladda Soomaaliya ay qabatay. Markiibuu baabuurtiisii AMISOM iyo wixii inta wacday, "Iga gaarsiiye, iga gaarsiiye." Hotel Xalane shir buu dhaca ka siiyey. Markaas waxa uu yidhi: "Dowladda Soomaaliya guul muhiimay gaartay, nin gabar kufsaday ayaan waxaanu kasoo qabanay Ruwanda, booliiska Interpol ayaa nagala shaqeeyey." Waa hal guul oo muhiim ah oo dowladda Soomaaliya gaadhay. Waryaa liibaanoy oo labeeyey, meeye reer Jubbaland, meeye reer Somaliland? Ilma adeerayaal, yaa liibaanoo labeeyey? Hal guul ah, hal fuusto usoo riixa madaxweynuhu uu ku faano. Ilma adeerayaalow, yaa liibaanoo labeeyey? Arrintu maraysaa reer Puntland kaalintoodii waa kasoo baxeen. Meeshaan tuugsi baa la marayaa. Dowladdii waxay ku faantay garan weyday, waxay qabato dadka usoo bandhigtay garan weyday. Hoog iyo ba'baa meeshii ka dhacay. Wax ummadii lala soo hor istaagaa la waayey. Wiil baa gabar kufsaday ayaa dowladda Soomaaliya maanta ummadda Soomaaliyeed loo hortimi. Madaxweynuhu maanta waa la jiifi waaye, waa la harsan waayey. Intaas markay maskaxdiisa kusoo dhacday, hoteelka Xalane ku yaala ayuu bahal shir ah oo laga yaabay ku qabtay. Baabuurtii iyo ummadihii oo dhan buu isku waca, "Halkaa imaada," buu yiri, "dowladda waxqabadkeedii baynu soo bandhigaynaa." Halkii waxqabad oo Puntland ay kala shaqaysay ayuu miiska soo saaray baan ku yidhi. Marka halkii labaad ama halkii saddexaad baa la rabaa oo dowladda ku faanay, ile meesha waa lagu ceebaysay, inkaar baa dhacday, wax allaaliyo wixii dadka lala hor imaan lahaa ayaa lala yahay baan ku yidhi. Asalaamu calaykum saaxib yaal, meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamayaa. Ceeb iyo hoog iyo ba looma dhinto. Horta dowladda Soomaaliya maanta maradaa ka dhacday mar kale waa in la wadaagi doona, waa u hambalyeynayna, waa ugu hambalyey. Taas yaan looga daba tegin, yaan looga daba tegin. Ayuuta meesha ka socota, ayuuta ka socota. Hadda tii koowaad baynu bixinay, yaa liibaanoo labeeyey baa la rabaa baasha in laga dhigo. Reer Puntland waa ugu ducaynaynaa, ayuutadu waa socotaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ciddii liibaantay oo labaysay iyo ciddii iyaduna liibaantay oo saddexaysay in la heli doono. Wuxuun bal la iskugu amaamudo kooxdan fiilada joogta. Wuxuun de hadda markay xilka kasii tegayaan ay ummadda la wadaagaan in insha Allah ay xabad xabad usoo ururtaan rajaynaynaa. Waa furantaa baashu, ayuutada waa la aruurinaya insha Allah haddii Ilaahay idmo. Soo gudub, waan la wadaagi doonaa arrin la yaab leh oo baraha bulshada hadalhayn weyn ka dhalisay saacadihii lasoo dhaafay. Sidoo kale barnaamijka waxa aynu kusoo qaadan doonaa wariyaal ka socda wargeyska The Times ee laga leeyahay Ingiriiska ayaa waxa ay tageen Puntland. Waxay usii gudbeen meesha dagaalada qaraar ay ka socdaan ee buraleyda Calmiskaad ayay tageen. Nimankii dukumenti ay ka qoreen intii hadda ay meesha joogeen buraleyda Calmiskaad oo aysan dagaaladii kale iyo ciidamadii kale ee dagaalada ku jiri jiray aysan ku arkin, nuqul ka mid ah oo baraha bulshada ku faafay ayaan rabaa in la wadaago. Maxay tahay arrintaas? Barnaamijka qodobkiisa dambe ayaynu kusoo qaadan doonaa. Bal intaynan u gudagelin horta The Times iyo Puntland iyo arrimaha farxadda leh ee halkaa kasoo baxaya, aynu wax yar dul istaagno. Odaygii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa ayaa maanta arrintan yidhi.
Soomaaliyeed ayaa gabar Soomaaliyeed ku kufsaday meel aada iyo aada magaalada Muqdisho uga fog, dowlad goboleedka Puntland. Waxaa ugu dambeeyey mathaal haddaan usoo qaado dadka Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed ayaa gabar Soomaaliyeed ku kufsaday meel aada iyo aada magaalada Muqdisho uga fog, dowlad goboleedka Puntland meel ka mid ah ayuu gabar ku kufsaday. Taqaanaa dadka wiil markuu galo reerkiisu inay dhoofiyaan, la cararaan, maxaan ku irahdaye, la diro, dibadda loo diro si ama muxuu ahay aanan loo waxaynin. Wiilku ama isagoo lafihiisa ku baxsado ama ha la diro dibadda u cararay, dalku ka baxsaday. Dowladda Soomaaliya, weliba dowladda federaalka, dacwaddaas iyo kayskaas iyo waxaa markay soo gaareen waxay u guntantay sidii ay loo soo qaban lahaa. Interpolaa loo diray ninkii, dibadda laga soo qabtay, waa la keenay. Dowladda federaalka lagu soo sallimay, booliiska Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho loo dhiibay. Booliiskii xeer ilaalintu ku wareejiyey, xeer ilaalinta awalba ka gudbisay dacwada, xeer ilaalintiina waxay u dirtay meeshii uu dembigu ka dhacay. Garsoorka in nidaamka federaalka la raacsiiyey ayay daliil u tahay. Dowlad goboleedkii oo faldembiyeedku ka dhacay iyo maxkamadahoodii ayaa loo diray ninkii halkaana haddana isagoo.
Hambalyo, hambalyo. Aan madaxweynaha iyo xukuumadda si fiican ugu hambalyeyno. 4-tii sano ay xilka joogeen waxqabad muhiimay qabteen. Nin gabar kufsaday ayay waxay kasoo qabteen waxa kala yidhaahdo wadanka Ruwanda. Waa waxqabad weyn oo ay ku faanayaan dowladdu. Insha Allah waxyaabo kaloo ay ku faani doonaan inay heli doonaan baan u malaynayaa, ilaan xil wareejintii baa soo dhow. Xil wareejintu markay soo dhowdahayna wuxuun meesha lagu kaabo waa in la helaa. Marka haddii waxbaba la waayaba, ceebtaas hadda si guud bay inoo saarantaha, laftirkeena wadnuhu ina xanuunaya. Marka dadku bal wuxuun inay helaan ayaa muhiim ah. Insha Allah waxyaaba badan baa iska soo daba bixi doona. Intaynaan u gudbin wargeyska The Times oo asagu tegay buuraleyda Calmiskaad, hase yeeshee waxyaabo la yaab leh oo meelihii kale oo dagaaladu ka dhici jireen aysan ku arkin ay ku arkeen buuraleyda Calmiskaad, bal aynu dul istaagno. Ilaa xalay magaalada Muqdisho madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xalay wuu hadlay. Sidoo kale madaxweynaha hadda xilka hayo aynu hadda ka hadlayno waa uu hadlay. Labaduba waxay ka hadleen baahiyaha magaalada Muqdisho qabto. Baahiyaha magaalada Muqdisho qabto horta si guud ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay baahidaas ula matashaa, oo dadka Soomaaliyeed oo dhan baa baahan. Magaalada Muqdisho 40 kilomitr markaa xagga uga socotid, beerihii iyo qudaartii oo isa saaran baad u tegeysaa. Xagga markaad 40 kilomitr uga socotidna, xoolihii oo cadkii iyo caanihii oo fresh aad ugu tegeysaa. Xagga markaad 20 daqiiqa uga socotid ood badda 1 kilomitr geshid, waxaa ka leedahay kalluunkii oo fresh baad ugu tegeysaa. Ummadda Soomaaliyeed marka ayagoo horta barwaaqadii dhex fadhiya, Muqdisho keliya ma ahan oo meel walba saa tahay, ayaynu baahi ugu baktina dalkeenii. Taasu marka waa mid si guud dulli inaga ina haysto weeye, cidna lagu canaanan mahayo. Xukuumaddu dee ummadda iyada la rabay inay jahayso maahane, laakiin ummadda Soomaaliyeed oo jeeda waxa dhulkoodii ku jira. Qof intaa isku haysta, dal intaa isku haysta oo haddana la waa gaajaysana, adduunka meel laga aqbalaya midna ma jirto. Waa adduunka oo dhan baaba kula yaabay. Intaa marka laga soo gudbo, ayaamihii hore ama doorashooyinkii hore waxaa lagu loolami jiray oo magaalada Muqdisho loogu loolami jiray "Guryihii qaraxyadu jajabiyeen ayaan idiin dhisaynaa" baa lagu loolami jiray. Hase yeeshee maanta waxaa lagu loolamaya oo qof walba codkiisa ku daraya in bulshada magaalada Muqdisho ee waxaan kaleeyahay Soomaaliyeed baahidooda la dabaro. Taasna waxaa la oran karaa waa tilaabo horey loo qaaday, maadaama wixii mashaakilkii shalay taagnaa maanta laga soo gudbay oo ay meel dhexa marayso. Xukuumaddan hadda jirta horta waa inaynu ugu hambaliyeyna. Magaalada Muqdisho waxyaabo fiican bay ka qabteen oo xagga ammaanka. Magaalada Muqdisho sanadihii hore waxaynu ogeyn 2 bilood markii la joogo qarax baa ka dhici jiray, walow dadka qaar ay leeyihiin nimankan iyo nimankan waa wada shaqeeyaan, isma qarxinayaan, laakiin inagu taa oran mayne. Dowladda Soomaaliya adugu waxbay ka qabatay. Qofku wuxuu qabto waa loogu hambaliyaa, wuxuusan qabanna waa lagu dhaliilaa. Taas waa in ummadda Soomaaliyeed fahantaa. Kasoo gudub, aynu u jahaysano oo yaro jeeqaaqno buuraleyda Calmiskaad. Wargeyskan lagu magacaabo ee Ingiriiska laga leeyahay The Times ayaa waxa uu gaaray 2 maalmood ka hor ama 3 maalmood ka hor meelahaasi ahayd buuraleyda Calmiskaad. Shaqaale ayay halka u dirsadeen. Inta badan wargeyskani waa wargeys caalamiya, sida wargeysyada Aljaziira iyo wargeysyadaas weyn buu ka mid yahay, ama telefishinada waaweyn oo caalamka sida weyn looga daawado. Meelaha marka dagaaladu ka holcayaan oo inta badan ay booqdaan, sida Ruushka, Gaza, meelahaasoo kale dagaalada ba'an ay ka socdaan, ama meelihii kale ee kooxahan khawaarijta lagula dagaalami jiray, markii ay booqdaan inta badan ciidanka ay waraystaan, markii ay waraysanayaan waxay kala kulmi jireen in ciidan daalan, maadaama ciidankani ay laba hal sano oo iyo bar dagaal meesha qarka kula dagaalamayeen. Waxay ugu tegi jireen ciidankaas inay ciidan daalan yihiin oo dhibaatooyin ka warrami jireen oo dagaalku si uu kulul yahay ka warrami jireen, halaag oo dhan ay ka warrami jireen. Laakiin mid taa ka duwan ayay buuraleyda Calmiskaad ugu tageen. Nin ka tirsan wariyaashii oo meesha tegay oo la wareysanaya ayaa waxa uu ku leeyahay ciidankani hal sanay dagaal ku jireen, meesha ay ka dagaalamayaan weliba waa meelaha ugu xun oo ciidan ka dagaalama buye. Macnaha cimilada kulul iyo sida ay tahay meel qof bili aadan ka dagaalami kara maahan buye. Laakiin ciidankan waxyaabaha mucjisada aanu ku arag waxaa kamida buu yiri ciidankani in ay yihiin ciidan faraxsan, dagaalkii usii hamuunqaba, aadan moodayn hal maalin in ay dagaal galeen. Waa mucjisooyin gaar ah oo intii meel booq aan booqanaynay aanan ku arag buu yiri meeshan ka hor. Tanuna waxay ku tusinaysaa hal adayga iyo geesinimada ciidanka difaaca Puntland oo kooxaha khawaarijta ay isku wajahayaan buuraleyda Calmiskaad. Yacni wargeyskan waxyaabihii badnaa uu soo tebin jiray iyo meelihii badnaa uu tebi jiray, ciidanku marka intaas kale dagaal ku jiraan waxa uu arki jiray ciidan daalan oo yaaban oo waxyaabo jab iyo halaag ka warramaya, laakiin ciidan usii habuun qaba dagaalkii oo maanta aad saaka aad moodid dagaalku inuu u bilowday, iyo dowlad iyo shacab iyo wax isku duubanoo aan dhibaata haynoo le dagaalku wax macnaa male. Insha Allah waxyaabaha waa ka guuleyseen, waxaanu horey u arki jirnay maahan bi. Arrintaas ayaa waxay noqotay saacadihii lasoo dhaafay arrin si weyn dunida caalamka oo dhan ay u faallaynayso ama ay u hadalhayso. Haddii aad daawatid jariiradaha waaweyn oo dhan sida The Times iyo wargeysiyo kale oo dabcan kasii xigtay, haddii aad daawatid waad ku arkaysaa arrintaas. Wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.